In qofku uu yahay qof aqrin badan, qofku inuu yahay qof dulqaad badan oo saacadaha wax qoraayo, iyo haddana qof waktigiisa kala maamuli karo ama maareyn karo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Akhristayaashu waxa le waa qoraayaasha beritoole, ama qof kastoo wax aqriya wuxuu noqon karaa qoraa.
Aad iyo aad.
Qoraaguna dabcan wuxuu raadinayaa markaas in bulshada naftirkeeda problemska ka dhex jira ama dhibaatooyin ka dhex jira inuu qoro.
Dhalinyarada Soomaaliyeed maxaa la gudboon si ay u noqdaan qoraayaal?
Markii wax la qoraayo waxaa muhiim ah ama buuga ha la diyaariyo qalinjibina, ama sheeka ha noqoto, ama ha noqoto fariin gaara, ama wax walba oo qoraal la xiriira. Waxaa muhiima marka hore horta qofka inuu ka fikiro mawduuca uu u baahan yahay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Diiwaan oo toddobaadkiiba aad kaga barateen inaad ka daawataan telefishinka Danan. Haddaba barnaamijka Diiwaan waxaynu inta badan ku wareysanaa dadka hal abuurada ee wax curiya iyo sidoo kale dadka hibada u leh inay wax qoraan. Haddaba toddobaadkan iyo barnaamijka ku casuuman waxaan si gaar uga mahad celinayaa saaxiibkay aqoon-yahan Anwar Axmed Rooble oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, islamarkaana waan kaga mahad celinaynaa fursadda uu inoo siiyey in barnaamijka Diiwaan aynu ku wareysano. Barnaamijka Diiwaan daawadayaal, anigoo duceysanaa idiin tabinaya, waxaana ah markaasi dhinaca kaamirada iyo editinka inoo fadhiya saaxiibkeen Mawlid Axmed Nuur. Waa mar kale iyo barnaamijka Diiwaan. Aan isku soo laabano. Marka hore waxaa rabaa inaan istuudiyaha kusoo dhaweeyo Anwar Axmed Roble. Anwar, marka hore soo dhawow.
Waan dhowahay Cabdiqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed Ducaysane, waana ku faraxsanahay inaan barnaamijka Diiwaan aan qayb ka ahay.
Anwar Axmed Roble, aqoon-yahanadaad ka mid tahay. Intaanan u guudagelin barnaamijka Diiwaan, Anwar waa kuma?
Waa mahadsan tahay, su-aal qiimo leh waaye. Sida magaceyga saddexan uu yahay Anwar Axmed Roble, nin dhalinyaraha ay ku dhashay gobolka Banaadir, waxna ku bartay dugsigiisa sare, jaamacad uga baxay, weli hadda ku nool isla magaaladii ama gobolkii uu ku dhashay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Macallin soo noqday oo dugsiyo hoose ilaa iyo dugsi sare, sidoo kale jaamacadahana wax ka soo dhigay.
Anwar, waa ku faraxsanahay inaan caawa isoo hor fadhiisanay. Waan ogahay taariikh nololeedkaaga iyo sidoo kale waxaan rabay inaan caawa ama maanta wax badan aan ka ogaado. Hal program ama laba program laguma soo koobi karo. Waxaa rabnaa inaynu diiradda saarno barnaamijka Diiwaanaha, dadka ku tixan ay wax badan kaga faa'iidaystaan qoraalka. Horta yaa qoraa noqon kara?
Weli Ducaysan, aad waa mahadsan tahay. Markii ay timaado horta yaa qoraa noqon karo, waa su-aal muhiimadeeda leh.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Horta qof kasta qoraa ma noqon karo. Qoraa waxaa noqon kara keliya bes qofka sifooyinkan qaar yeesha, oo qof dulqaad badan iyo qofka yani inuu yeesho hiba wax akhris.
Aad iyo aad. Koob, laba. Aad iyo aad.
Sababta waxaa la yihahdaa qofka adiga akhristayaashu waxa le waa qoraayaasha beritoole, ama qof kastoo wax akhriya wuxuu noqon karaa qoraa.
Aad iyo aad.
Sidoo kalena qof wax raadin badan oo in wixii uu wax ka qoraayana u dhabagala oo in badan meelo kala duwan wax ka soo qaata.
Aad iyo aad.
Qof hal abuur leh oo waxa uu qoraayo marmarka qaar waxay noqon kartaa sheekooyin qiyaali uu qori karaa, sheekooyin xaqiiq uu qori karaa.
Aad iyo aad.
Marka saddex sifa ugu muhiimsan oo ah in qofku uu yahay qof aqrin badan, qofku inuu yahay qof dulqaad badan oo saacadaha wax qoraayo, iyo haddana qof waktigiisa kala maamuli karo ama maareyn karo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waxaa jiro hal abuur. Tusaale ahaan hadda dhalinyarada sanadkan ee wax curisa waxay qaataan magaca abwaan ay qaataan, inkastoo abwaano badan iyo profesoro badan aan wareysan waxay noo tilmaameen abwaan qof walba ma noqon karo.
Waa sax.
Qofka markuu dhalinyaro yahay ee uu wax curin karo waxaa loogu yaraa magaca hal abuur. Waxaa rabaa in waxba kaa weydiiyo, hal abuurkaas qofka noqonaya iyo qoraa qofka noqonaya xiriir noocee ayaa ka dhexeeya?
Waa su-aal kaloo aada muhiim u ah. Markii ay timaado qofka hal abuuraha iyo qofka qoraaga, waxyaabo badan ay wadaagi karaan.
Aad iyo aad.
Ay ugu horeyso horta qofka qoraaga ama hal abuuruhu wuxuu noqon karaa qof qoraa wuu noqon karaa. Sababta hal abuurku waa laba siyaabood ay ku timaadaa. Wax qofka hibe ahaan uu Ilaahay u siiyey in ay noqoto waxa uu u dhashay, in waxna marka xaaladaha jira oo duruufaha markaas ama shay. Tusaale ahaan maanta yani kamerada marka laga hadlayo ama qalabyada la isticmaalayo, dad bay fikirkooda ka timid.
Aad iyo aad.
Markuu sheegan abuuraayana marna waxaa waaye in qofku meel inuu iska fadhiisto keliya waxaan inay kusoo dhacaan ma dhici karto, laakiin waa inay jirtaa baahi iyo maxaan ku rahdaa keeni karta. Markaasaa waxaa la dhahdaa baahidu waa midda keenta inuu qofku waxyaabo aanay jirin markaas inuu abuuro. Qoraaguna dabcan wuxuu raadinayaa markaas in bulshada naftirkeeda problemska ka dhex jira ama dhibaatooyin ka dhex jira inuu qoro.
Marka labadooda waxay wadaagaan in hadba wixii markaasi bulshada ay ka tabanayso ama hadday qofkan inuu hab oo yani suugaan inuu qofkii ku gudbin karo, in sheekooyin uu yani farsamaysan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Tusaale ahaan hadda qofkii qoray sheekadii Manafai oo kale, dhaktarka, Allah u naxariista, ama Afrax toorka uu qoray, yani waxay turjumaysaa marka habka hanaanku wax u qoray, farsamada macnaha.
Ah, Allah u naxariisto Afrax Maxamed Ali Afrax. Aad iyo aad.
Marka waxay ka leeyihiin labadooda ay wadaagaan ah in dhibaato jirta iyo arrimo jira ay xaliyaan macnaha.
Ay xalliyaan.
Aad iyo aad.
Aad waa mahadsanta Anwar. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo tusaale ahaan, hadda dhalinyarada waxay intooda badani yihiin qoraa, laakiin si dadban waay. Tusaale ahaan dhalinta jaamacadda dhiganayso, markii jaamacaddu ay dhameynayaan semesterka ugu dambeeya, waxa ay diyaariyaan thesis oo weliba xataa ay difaacanayaan oo marka ugu dambeyso. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed maxaa la gudboon si ay u noqdaan qoraayaal?
Mar kale waa kaaga mahad celinaya su'aal aad u qiimo badan oo maxaan ku idhahdaa muhiimna ahayd ay weydiisay. Waa run, markii jaamacadaha laga baxayo ardayga wuxuu qoraa buugga thesiska la yidhahdo ama qalinjibinta, oo jaamacaddu ay u ogolaanayso inay markuu qofka caddaynayso weliba hadhow shahaadada intuusan qaadan oo imtixaanaadkiisa wixiis markuu soo dhamaystiro buugga laga rabo oo mawduuc gaara inay qaataan, oo jaamacadduna ay u samayso qof supervisor ah oo buuggaasi yani la qabta. Waana mar kastana waajib ay tahay arday markuu jaamacadda ka baxay laga rabo. Marka waxaa jirta marka caqabado oo ardadu ay la kulmaan oo intaysan buugga diyaarinba.
Aad iyo aad.
Horta markii wax la qoraayo waxaa muhiima ama buugga ha la diyaariyo qalinjibina, ama sheeka ha noqoto, ama ha noqoto fariin gaara, ama wax walba oo qoraal la xiriira. Waxaa muhiima marka hore horta qofka inuu ka fikiro mawduuca uu u baahan yahay, mawduuc inuu doorto.
Aad iyo aad.
Mawduuc markuu doorto kadib mawduucaas in badan uu wax ka baaro.
Aad iyo aad.
Kadib markuu wax ka baaro waxa imaanayso inuu markaasi bilaabo qoraalkii.
Qoraalka bilaab.
Qoraalka markuu bilaabo, marka inta badan anaga waxa dhacdo oo dhalinteena haysata, wuxuu rabaa qofkii isla markiiba in wax uu qoray in isla markii ay noqdaan wax oo qualified ah ama wax markaasi sida la rabay inay noqdaan, oo uu tusaale ahaan in wax yani sax ah.
Qualify ah.
Marka qofku wuxuu wax ku baran karaa waxaa waaye maanta wax qoray waa laga saxayaa, waxay maraysaa tafaftirid.
Process.
Kadib marka waxay noqonaysaa marka inuu saas buuggiisii ama wixiisi ay ku soo baxaan. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan marka aan rabaa su'aashaas uga jawaabaya waxay tahay kow inay noqdaan kuwo wax aqriya oo aad inay wax u aqriyaan, mawduuc ay ka hadlayaanna ay mid ayaga xiiseynaya inuu yahay oo ay ka shaqayn karaan hadhowdii dadkiina ay wareysi ay la yeelan karaan.
Aad iyo aad. Ay diyaarsadeen. Aad iyo aad.
Sidoo kalena marka in qaladaadka iyo waxa lagu celinayana ay dib u saxaan.
Ugu dambeyn anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, hal iyo labo dhalinta ku daawanaysa ee rabta inay qoraa noqoto, ee rabta inay wax soo saaraan, maxaad kula tali lahayd oo aad ku dhiirigeli lahayd?
Intaasa laga Waa su'aal kaloo ayadana muhiimadeeda leh. Markay tala timaado, talooyinku waa iska fara badan yihiin, laakiinse marka kuwa ugu muhiimsanoo ilaa iyo saddex talan sii lahaa. Kow horta in markay wax qorayaan ama qofku markuu rabo inuu wax qoro, waa in bulshada Soomaaliyeed, anaga waxaan ka turjumaynaa bulsho, bulshooyinka waa kala duwan yihiin. Qofka ka soo jeeda bulsho carbeed, qofka ka soo jeedo bulsho reer galbeed ama Maraykan ha noqdo, dadkoodii wax u qoraan oo yacni waxayna ka turjumayaan dhaqankooda iyo waxa ay aaminsan yihiin.
Aad iyo aad.
Marka waxaan rabaa oo tala ahaan aan u siinayo u soo jeedi lahaa, ka horta waxay qorayaan in dhaqan ahaan iyo diin ahaanba waxaanan dhib ku keenin horta inay qoraan, haddana dhibaatada bulshada ka dhex jirtana dad soo yani tabiya ama soo baahiya inay noqdaan.
Aad iyo aad.
Oo qof kasta waxbuu iska qora. Waxa laga yaaba hadda haddii ka soo qaad faa'iidada cambaha uu leeyahay qof hadduu qoro, in haddana qofki isla cambihii uu ka hadlo, yani wax macnaa ma soo kordhinayso.
Aad iyo aad.
Laakiinse marka waa inay ka fikiraan maxaa bulshadan ay ka faa'iidaysan kartaa. Qofka qoray faa'iidooyinka cambaha leeyahay ama cilmi baaris ku sameeyey, qof kale waa inuu ka hadlaa dhirta kale qaybaheeda kala duwan iyo faa'iidada ay leedahay. In mawduucyo kala duwan wax laga qoro. Qodobka kale oo ugu dambeeya ah in wax akhriskay aad ugu dadaalaan oo dad wax akhriska jecel noqdaan. Bulshaduna waxay ku horumartaa waa wax akhriska, intaysan noqonin bulsho wax qorta.
Aad u mahadsan tahay Anwar Axmed Roble, waan kaaga mahadcelinaynaa fursadda aad ina siisay. Waan ognahay cilmiga kugu jira hal program ama laba program laguma soo koobi karo, laakiin marar badan aan isoo hor fadhiisan doonaa oo barnaamijyada noocan oo kale aan kuga casuumi doonaa. Barnaamijka intaasaan ku soo gabagabeynaya anigoo duciisana idiin tabinaya. Waxaan u mahadcelinayaa saaxiibkeen Mawlid Axmed Dhuud oo dhinaca kaamirada iyo editinka inoo fadhiyey. Barnaamijkan kiisa intaynu ku kulmi doono anagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.